Waayo imanka frontka Habar Jeclada tan soolamoodana strong u tahay, taa imanka buqdhorayna weak u tahay.
Sax sax.
Markaa saasay ugu qaybsiyo qola iyago passive ah oo doonayaba inaan dagaal dhicinba. De markaa arrimo badan baa jiray, waa kuqley dadkaa qaybsantay. Dadkii quudhaay maanta Isaaqay midaysan jiray waa Habar Jeclo, way qaybsan tahay.
Sax.
Way qaybsan tahay. Marka adan wax badan baa jiray, bal iskuulka Bal iskuulka si dhaqsa iskuulka keen.
Baa jira odayga. Haye haye haye.
Markaasaynu
Meeshan waxaa weeye laba nin baa iswareysanaya. Faysal Carwaaba ayaa cod hoose laga duubay. Nin baa kolley ma garan danta uu ka lahaaye, odaygii mataqaanaa waa gaaday. Arrimo badan oo siyaasi ah ayuu mataqaanaa yuu ka wareysan doonaa, masiiri ah iyo beesha reer Sheekh Isxaaq dee lahaanshahooda afarta magaalo ama saddexda magaalo ee Somaliland ku magacaabeen inay iyaga leeyihiin ayna ilaalsanayaan iyo siyaasadooda guud. Codkan marka waxay mataqaana saa u lafagurayaan Daaroodka oo ay leeyihiin way nagu soo duuleen, wayna baabi'iyeen, wayna waxeeyeen, howlo badan bay ka sheekeyn doonaan. Marka waan falanqeyn doonaa, qayb qayb baan u qabanayna insha Allah marka aan wada daawano.
Gaara baan og markaa ugu wada hadlaynaayo.
Uga qaybtanay. Comber notes, hawl badan baa wallahi socota.
Wallahi hawl baa socotay. Waa maanta ma aad baan wallahi u shakisanayo hawsha inaad dad eeg waxa la marka dadkeeda haysa hawsha la helaa, dadkeedii baanan haynin.
Waan kula qabaa tan adiga aad sheegtay ee wasiirada iyo iyo waxaas.
Aad Ilaahay baan ku dhahay.
Kula qabaa guddoomiye saluuga, waa kula qabaa.
Halkan eeg maanta oo kale waxa loo baahan maanta halkan taagana waa halkii 93-gii.
Ko.
Maalintii Cigaal uu madaxweynaha kii statesman ahaa wuxuu ka dhigay wasiirada mataqaana, wuxuu ka dhigay rag wada heavy ah.
Waa garanaya, waa garanaya, rag ugu yeedhay.
Siilaanyo u yeedhay, Fagadhu u yeedhay, Ilaahay baan kuu dhaariyay, Gees buu u yeedhay. Gees buu u yeedhay, bale ragga isna wuxuu haddaa ninka taqaanay. Maanta halkii baynu taaganay, waa halkii 93-gii baynu taaganay. Dadkeena wuu burburay.
Waa kula qabaa.
Bal marka aan isku nimaadno.
Haye.
Ko.
Haye. Ugu dambeeyay hubkay ururinayeen iyo ballankay galeen. Anigu waxaan kaaga sheekeynaya facts on the ground baan ka shaqaynayaa. Habeenii maalin baan ka shaqeeya, guddoomiye. Anigu ma ihi dadkan dee dusha ka daawanayo waxaan ma ihi, guddoomiye, laakiin waxaan ka wadaa taas waa specific case, wuxun baan uga socdaa. Bil ka hor dagaalkii Ceerigaabo iyo xumadii iyo dagaalkii iyo abaabulkii halkuu marayay iyo maanta halkuu marayo iyo waxa weeyaan Somaliland hubkay keensatay iyo difaacay keensatay iyo diyaargarowgay ku jirto, dee anigu qof og baanahay anigu, guddoomiye.
Ah, kuwa
Sawirkan laguu soo sawirana macani ducaa qabay, dhegeyso. Sawirkan laguu soo sawiray inanka yara codku soo raaciyena beentii weeyaan, 100% baan kuu sheegay, waa beentii. Ogaadeen hadda soo abaabulay oo hub soo galay iyo New Police soo galay waa beene. Kan baa raba dagaal inuu kiciyo oo uu kusii dheefo maarata waxa meesha ka jira oo ciidanka la qaramaynayo kasoo horjeeda. Maada fahantay? Ciidankan la qarameeyeyna waa laf dhuun gashay buu ku noqday Daarood.
Ko. Ciidankan la qarameeyey wuxuu yidhi laf dhuun gashay ku noqday Daarood. Oo ciidan la qarameeyey ama aan la qarameynin, Daarood maxaa ka galay? Olba ciidan bay ahayn sooma? Ama ha la qaramay ama ha la qarameynin, marka hore ciidan bay ahayn, qoriga wateen, way dagaalayeen, waa la uruurinayo, mataq waa la xirayay, way soo weerarayeen, waa la xirayay, intaa bis ahayd un. Marka haddii la qarameeyo iyo haddaan la qarameynin, kuwii la qarameeyey qaramka ahaa waa kuwan mataqaana Laascaanood 400 ku xiran wey. Marka maxay u kala duwan yihiin? Maxay Daarood usoo kordhinayaan? Maxay ka dhimayaan? Waxba uma keeni karaanba aan ka ahayn dhibaato iyo xabsi mataqaanaa markasta ay ku hayaan. Ko.
Isaaqoo maanta dowlad haysta oo israacsan oo waxa weeyaan hub iyo wax kasta haysta bay usoo babac dhigay, say ugu jabeenna waad ogeed waxay
Ha, because waxaa weeye Laascaanood bay soo weerareen soo maha? Iyagii meeshay ku jabeen oo maxaabiistii iyo wax dhan laga hayo, iyaga waxay aaminsan yihiin inay guul ay gaareen maadaama ay ka carareen intii baxsatay. Wuxuu u yaqaaneen inay baxsadeen oo mataqaana ay guul ay gaareen. Marka wax kule waa way ku jabeen buu leeyahay. Xaggee lagu jabay? Daarood meesha isku fara saareen ay ku jabeen waa xaggee? Bal ha inoo sheego.
Jabeen, tactic bay ku jabeen iyo in la iska celiyey iyo taliya Nimcaan iyo raggii la shaqeynaya habeen iyo maalin halkaa taagan oo iyaga dhexdoodii soo kala wadamayaan, guddoomiye. Ee guddoomiye, adigu wax weeyaan waxna dushan sare de arkayaan, dushan sare dad badan arkayaan, guddoomiye.
Haddaba
Laakiin anu waxaan kuu sheegay, ani Dhulbahantiisa aan ugu dhex jiro waad ogeyd. Anigu Somaliland darteedu baan ugu dhex jiraa, waxaan ka
Marka ninkan wuxuu iska dhigay inuu yahay sirdoon khabiir ah, wax walba og inuu yahay yuu iska dhigaya, saa hadda hadalkiisa mataqaana ka muuqato.
Dhex qabtana dee cudur ma sheego, lamana sheegayo.
Haddaba Haddabaan kuu sheegay.
Ma garantay?
Haddaba so haddabaan kuu sheego.
Haye guddoomiye, ii sheeg, ii sheeg. Saaxiibkaana waa is arkaynaa.
Horta
Wixii taliya, wixii toosan waa la sheegay.
Horta shaksiyaad adad haydaa iyo policyga ay daaruhayaan waa kala jaad.
Waxaan ka wadaa Puntland ma jeerteen. Markab bay soo xidheen Daamura, aan kuu sheegay. Markab Daamuray soo xidheen oo loogu talagalay wadada Baran iyo Ceerigaabo. Wadangeli oo dhan dagaalka waxa ka saaray wadadaas. Xaggee ku wadaan bay yidhahaan, meeshay ku socotay haddaan dagaal ka ridayn. Majeerta wuxuu rabaa Dhulbahanta inaanu inoo soo dhex marin. Wuxuu damacsan yahay, wuxuu yidhi anagu Dhulbahante way kala goeen. Dhulbahante Daacish isagoo la dagaalamaya hal qashar ku darsan oo weliba ku jeesjeesanay ku yidhaheen Somaliland aadna leeda la heshii waxay la mid tahay kan ku ragaa la heshii bay ku yidhaahdeen.
Inay been cad tahay waad dareemi kartaa. Waxaa fiiri, Daarood guud bay ka hadlayaan, falanqeynayaan. Haddana hoos baa loo soo degay Majeerteen iyo Dhulbaante oo walaalo ah, wada dhashay, iyana inay sii kala qaadaan, marka iyagana Isaaqnimo ay kugu dilaan. Wuxuu ku leeyahay Daacishtii ay la diridayeen Dhulbaante wax kama qaban, waxaa kaga dhimatay Dhulbaante dagaalkaas kaga shahiiday markay u yartaa 40 iyo dhowr, inta anigaan aqaana 40 iyo wax. Maalin dhow dagaalka u dambeeyey Miraale toddoba hal meel mataqaana ayaa ku shahiiday, ciidan ka baxay Laascaanood iyo Buuhoodle. Ninkaas mataqaana waa ogaa oo ciiday caad ka saarta mataqaana ma jiro.
Waxyaaba waxaan ogahay dynamicska dee gudahaan ogahay, sawirka guud iyo policyga iyo rag siyaasiyiin oo G11 iyo waxaas ku sheekaystaan. Reality waxaa la yidhi politics is offline. Gudoomiye. Politics waa offline. Soo maad garan? Politicsku waa realityga on the ground, politics is local. Maxaa local dynamicska socdaa yihiin?
Imika maha.
Maanta hal shay baa jira, arrinka Warsangeli iyo waa arrinka Warsangeli iyo Dhulbahante. Xasan Sheekh keliya wadaa. Laakiin
Haddaba waxa weeye nabad horta nabad waxa lagu qaata when you are in strong position.
Wakaa waataan wadno.
Haddee dowladda ma dee xagaad ku wadaa? Hub ma haysatid.
Waxaa maysatid.
Hadda waa ka Soomaaliya.
Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso. Ciidamadaadu maaha ciidamo dhan maaha. Waa ghost soldiers on the paper, on the paper.
Dadka wadno aniga la bilaa siyaasad baa ciidanka laga yahay, sababtan lagu wada in laga saaro goskiyo dhalinyaro cusub iyo ciidan.
Fiiri, markaad waa u isqabseen xaqiiqada jirta uu Faysal hadda uga hadlay, runta u sheegay. Wuxuu yiri meeshan hubna kuma haystaan, ciidan kuma haystaan, hub noo soo degaya maahan buu leeyahay, ciidan oo ku hadda aan qaramaynay. Marka wuxuu rabaa ninkan inuu iska dhaadhiciyo waxaan jirin, laakiin Faysal asaga wuu og yahay xaqiiqada jirta markii runta laga hadlay, marka hoos loo wada hadlayo.
Cusub lagu wada shubo, maxaa lacagtii looga joojiyo maaragtay gostiga looga saaraya? Maanay policy ahayn, guddoomiye?
Dahaa eg sida looga soo saari lahaa nidaam eg imika inta been ee qoran intaa imika civilka haddeen ku bedelahay way koforgarayn lahayd.
Kow.
Waa sax. Waata lagu bedelayo dee.
Habkii lagu bedelayaba hadal qaldana.
Dee ma guddoomiye?
Deana ku sheegaysa u qaldan tahay. Waxa weeye marka doonaysid siyaasad inaad fulisid, waa inaad siyaasadii oo develop garaysid dadka leeda fuliya u dhiibtaa. Laakiin haddaad dad tiraa orgoosba oo halkaa waxa ka soo qabta, midba wax buu ku hadlayaa. Imanka ciidamadii civilka ee madaniga ahaa badhna waxay ogol yihiin qaramayntii, badhna ma oga, waxay u qaateen disarmament.
Lan waxa weeye waa lack of communication iyo policy midaysan oo dadkii loo geeyaan jireen. Guddida aad dirteen oo midba wax ku hadla.
Guddoomiye, horta resistance badan baa jira aan kuu sheego reeraysan maanta reerka ugu dherigu dhexdooda ka karaya madaxa iskula jira oo siyaasi ahaan u qaybsan oo xisbi ahaan u qaybsan oo ciidankan iyo colaadan iyo waxaan jira sidii loo damin lahaa ku qaybsan oo Habar Jeclo dhexdeeda.
Dee Habar Jecel Dee Habar Jecel anaa taan kuu sheegaya.
They are boiling.
Habar Jecel waxa weeye qolada salaadiinta ah. Iyo waxa weeye inamaba socdaanba.
Ko meeshaas kolley waa aragteen, wax badan baana idinkaga baxay. Faysal Cali Waraabe ninkaas kolley waxaan u malay inuu xukuumaddan Ciro ka tirsan yahay. Wareysiga mantuuqa ka qaaday kasoo qarxiyay. Haddana intaasan barnaamij kusoo afeynaya, daawada la wadaaga saaxiibadiin.